Dagaalka aadka u baan iyo weerarada lixaad kale ee kasii soconaya dhulka Falastiin waxay u egyihiin kuwo ay Israel marmarka ka dambaysa ay doonayso inay sii dhibaabayso. Israel waxay doonaysaa in dhibaabaha aadka u xoogan ay geysanayso ay noqdaan kuwo waxyeeladu ay u ekaato mid aan laga soo waaqsan. Burburka aadka u xoogan ee Falastiin ay ku wadana waxa uu egyahay in uu aysan ka digtooneyn dadka Carbeed ee iyagu marmar ka dambaysa sii darsanaya. Si kastoo ay noqotaba, arrimaha waaweyn hadeerta taagan ee ugu sii daran waxaa weeye in nidaamka sanuuniyaddu qorsho aad u xun oo aad u fool xun uu soo maleegay, kaasoo ay ku tilmaantay Israel inuu noqon doono mid ay rabto inay kaga jawaabto baahiyo ay qabto. Waxaa la ogaaday in Israel ay qorshaysatay oo laba is saaratay, kuwaasoo ah inay si aad u xoogan deegaanka Qase ee dhinaca waqooyi ay ka dhisato xarun military ama outpost military facility wax loo yaqaano. Haddaba warbixin ayaa sheegaysa in dhaqdhaqaaqyo halkaas ay ka socdaan. Ururka Xamaas ee Qassam Brigade ayaa iyagu dhankooda haddaba waxay ku goodiyeen inay taas aysan noqon doonin meel mar, aysan shaqey doonin, marnaba aysan mari doonin, islamarkaana aysan ahaa karaynin. Waxay ka digeen in waxyaalaha noocaas oo kalea haba yaraatee aysan ahayn wax ka shaqey kara halkan, wax laga asmici karo halkan iyo wax kale oo ay dadku aqbali karaan marna. Ururku waxay sheegeen in nidaamka haddaba sanuuniyadu rabitaankooda aysan halkan ka shaqeyn. Haddaba waa maxay, maxay rabaan Israa'iil? Waase maxay khatarta arrintan leedahay? Arrintan khatarta ay leedahay waxaa weeye waa qorshaha qabsashadu siduu ku bilowday wey. Waxay rabaan waxaa weeye waa xarun military oo ay halkaa ka samaystaan, kaas oo la sheegay in ay go'aansadeen in ay ka samaystaan guryihii ay dumiyeen ee koonaha aagga, laakiinse ku jirta xuduudda dhulkan loo yaqaano Falastiin ee Daanta Galbeed. Wararku waxay sheegayaan in aaggaasi uu noqon doono mid ay Israa'iil ay ugu tala gashay inay dhismaha ciidankaasi ay noqdaan kuwa agabka ama saldhig military. Waxaa loo yaqaanaa xarunta dhexe, saldhiggii ciidanka, talis waa la odhan karaa. Waxaana la sheegay taliskani in ay uga jeedo oo hal ujeedo keliya ka leedahay, oo ah in ay wixii dhacayaba ha dhaceen halka kala socoto. Waxay durbo bilowday agab ay halkaasi ka taagtay oo ay ka mid ka tahay difaacyo ay xidhatay, waxayna keentay ciid aad u badan. Waxaa dadka qaarkood ay arkayeen waxyaalo la yaab leh oo ka mid tahay in calanka Maraykanka meesha lagu arkay. Ma alaab Maraykan laga keenayba, ma wax kala? Laakiin waxaa la arkayay iyadoo calanka Maraykanka meesha uu ka muuqdo. Dowladda Maraykanka dhowr jeer ayay waxay ku celcelisay in aysan dooneynin in wax laga bedelo khariiradda ay deegaankaas leeyahay. In wax laga bedelo ma ogolin khariiradda, in dhulka la kala gooyo ma ogolin, Daanta Galbeed iyo daanta iyo marinka Qasana in dhul kale laga goosto oo annexation wax loo yaqaano lagu suubiyo midna ma rabno, ayay dhowr jeer kor iyo hoosba ku celcelisay. Balse taasi maaha waxa hadeerta waaqica ee meesha ka muuqda. Wax ka duwan ayaana meesha hadeerta kasoo jeejeeray kana muuqda, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxayna taas ka dhigantahay nidaamka Israa'iil laftoodu aysan ka saynin markaasi khatarta arrintan ay ka dhalan karto, oo waayo ciidankoodu hadday halkaasi joogaan gebi ahaanba ma noqon karaan ayaa leeyahay kuwo sidaasi ku badbaado oo ku nabad hela, dabadeedna waxay doonaan sameeyaan. Sida dad badan ay qabaanna waxay noqon kartaa ayaa leeyahay wax dhegay faray ah oo ugu dambeynta keeni doonta baa layidhi dagaal aad u daba dheeraada, aadna fool xumaada. Aan u rajeynayno in gebi ahaanba laga saari doono tarbeelka wararka waxaa dhinaca qiimaha badan ee wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda aan eegno. Ururka Xisbullahi wuxuu u dabaaldegayaa guusha ay ka gaadheen dhinaca dhulka, dagaalka dhinaca dhulka ay kaga aarsadeen nidaamka sanuuniyadda dabada kaga dhaceen, sidoo kalena ay goortii ciidankooda ka wadeen kana buriyeen dalkooda. Tani waa guul aad iyo aad u weyn, waana maalin weyn baa la odhan karaa, iyadoo ciidamadii Israa'iil kabna lulayaan midna laadlaadinayaan inay carareen, gaar ahaan ciidankii dhulka. Waxaa kale oo qiso ah iyadana mid kale oo ka daran oo ah in ay soo saarayaan hub, inay hub soo saaraan iyadoo dagaal ku soconayo. Waxay iyaduna tahay fariin kale oo ah in Israa'iil aysan xataa weeraradii dhinaca cirka aysan ku guuleysan oo aysan warshadihii hubkaasi gacanta ku hayay aysan burburina karaynin, taasoo iyaduna hoosta ka xariiqday baa layidhi arrimaha waaweyn. Aan dhinacan jaleeco haddaba, Russia ayaa waxa ay dedejisay gebi ahaanba waxa loogu yeedhay cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee fiican ee ay la leedahay. Waxa ay sheegtay haddaba Ruushka in ay cilaaqaadka ay la leedahay Turkiga iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ay doonayso in ay waxyaalo badan isweydaarsadaan. Wakaaladda wararka ayaa waxay ogaatay in labadan dowladood ay u dooratay Ruushku inay cilaaqaadka dhinaca shaqada ay la leeyihiin ay kor ula qaado cuntooyinka qaarkood iyo waxyaalaha muhiimka u ah. Waxaana la sheegay in 25% in ka badan kobaca caanaha, shaqaalaha, shidaalka, transportationka, waxyaalaha kale ay korodhay ee labadan dal. Ruushka ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey uu go'aansaday inuu wadamada wixii ayaga wax la qabsan karo uu la qabsado. Arrintan waxaa la sheegay in Maraykanka iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay kala fogeysay, walow markii horeba ay isku xumaayeen dowladda Maraykanka iyo tan Turkigu oo iyagu laba faatixo isumay direen waayadii u dambeysay, wayna kala boodsanayeen. Ogobay haddaba hadeerta waxaa la sheegay In haatan ay dowladda Ruushku ay ka shaqaysay dhowr arrimood oo kale waaweyn oo kala dardaran. Dhinaca kalena haddaba, Waqooyiga Kuuriya ayaa ciidankooda la aaminsan yahay in ay daqiiqad kasta ay ridi karaan xabadda ugu horreysay 70 sannadood tan iyo dagaalkii Korea Peninsula uu idlaaday. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalada aadka u ba'an iyo xasradaha halkaasi ka taagan ay sii darsanayaan, kadib markii la sheegay in jiidda fagaaraha dagaalka ay iskeeneen ciidamo dhigaysan oo habaysan, kuwaasoo duman oo markaasi tilmaansan, islamarkaana qalabaysan oo hagaysan. Maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadadii dambe oo dhan waxaa la sheegay in ciidamadaas hal shay oo keliya ay ku mashquulsanaayeen: in dhulka la kala baro, in tababaro la siiyo, in cimilada loo sheego, in afjaaqyo dhowra la barbaro iyo in sidoo kale dhaqanka meesha laga yaqaano loo tibaaxo si ay markaasi dagaalka ula qabatimaan, iyo in qalabka qaarkood ay adeegsanayaan lagu taageero iyo kuwa kale ay wataan. Waxaana kaloo ay ku jireen jimicsi iyo diyaargarow. Waxaa la sheegay in gobolka Kurski iyo jidaha dagaalka ay katan ay ka ridayaan xabadda. Waxaa lagu tilmaamay tan inay noqon doonto khasaaraha ugu weyn ee gaari karaya Lubnaan, Ukraine. Waxaana dadka qaarkood ku tilmaameen in Ukraine ay noqon doonto masraxa colaadda ee ugu ballaaran ee dunida, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid ay dalalka reer galbeedka oo iyagu markii u horreysayba bilaabay sida loo arki karayo ayaa layidhi dhibaabahan aadkan u xoogan haatan ay ka caana maalinaynin, labana aysan ku lula doonin oo aysan jiri doonin. Annagana waa taageerana, idinkana taageero haba yaraatee ma da ugu horreysay 70 sannadood tan iyo dagaalkii Korea Peninsula uu idlaaday. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalada aadka u ba'an iyo xasradaha halkaasi ka taagan ay sii darsanayaan, kadib markii la sheegay in jiidda fagaaraha dagaalka ay iskeeneen ciidamo dhigaysan oo habaysan, kuwaasoo duman oo markaasi tilmaansan, islamarkaana qalabaysan oo hagaysan. Maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadadii dambe oo dhan waxaa la sheegay in ciidamadaas hal shay oo keliya ay ku mashquulsanaayeen: in dhulka la kala baro, in tababaro la siiyo, in cimilada loo sheego, in afjaaqyo dhowra la barbaro iyo in sidoo kale dhaqanka meesha laga yaqaano loo tibaaxo si ay markaasi dagaalka ula qabatimaan, iyo in qalabka qaarkood ay adeegsanayaan lagu taageero iyo kuwa kale ay wataan. Waxaana kaloo ay ku jireen jimicsi iyo diyaargarow. Waxaa la sheegay in gobolka Kurski iyo jidaha dagaalka ay katan ay ka ridayaan xabadda. Waxaa lagu tilmaamay tan inay noqon doonto khasaaraha ugu weyn ee gaari karaya Lubnaan, Ukraine. Waxaana dadka qaarkood ku tilmaameen in Ukraine ay noqon doonto masraxa colaadda ee ugu ballaaran ee dunida, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid ay dalalka reer galbeedka oo iyagu markii u horreysayba bilaabay sida loo arki karayo ayaa layidhi dhibaabahan aadkan u xoogan haatan ay ka caana maalinaynin, labana aysan ku lula doonin oo aysan jiri doonin. Annagana waa taageerana, idinkana taageero haba yaraatee ma heli. Waxaana tani ay keentay xasrad iyo khasaare iyo cabsi aad iyo aad u weyn oo la yaab leh oo khatarto dagaalka kusoo kordhay toban qiimaha badan. Falanqaynta wararka waa xaggiina, keenista wararka waa xagganada ee qaybta 10 qiimaha leh aan labaad daqiiqayn.